Wararka ka imanaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya in uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii, sida ay goobjoogayaal u sheegeen warbixinta, ciidamada dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen xarunta Inji oo ay degan yihiin hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac, waxaanu dagaalku soconayay ilaa duhurnimadii maanta. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbixinta u sheegay in mararka qaarkood laysu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ay jiraan madaafiic ku dhacday qaybo ka mid ah xarumaha ay degan yihiin hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyadoo guud ahaanba marka la eego xaaladda magaaladu ay tahay mid aada u kacsan. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Guriceel ayaa sheegaya inuu halkaasi ka qarxay dagaal culusi. Dagaalka ayaa bilaabmay kadib markii ciidamada Ahlu Sunna ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda ee ku sugan saldhigga booliiska ee magaalada Guriceel. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaadhay, waxaana la xaqiijiyay dhimashada laba askari iyo dhaawaca saddex kale. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa muddo kooban la wareegay gacan ku-haynta magaalada, iyada oo ay ciidamada dowladda loo riixay dhanka bari ee magaaladaasi. Hase yeeshee, ciidamada dowladda ayaa daqiiqada kadib soo qaaday weerar kale, waxaana lagu soo warramaya in hadda iyagu gacanta ku hayaan saldhiggii uu ka bilaabmay weerarku.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.